Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo weeliyan mas-uuliyiinta hay-addaasi, ayaa ku soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo xarunta dhexe ee hay-adda ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha ee weeliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaas iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gargaarka hogaamiyaha ayaa kulala qaatay madaxda SODMA, iyagoo kaga mahad celiyay hogaanka hay-adda gargaarkii ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay duulaankii uu maamulka argixisada SNM ku soo qaaday gobolka Sool ee maamulkaasi iyo dhaawacyadii ay ka soo qaaday. Intaasi kadib, hogaamiye Firdhiye ayaa ka warbixiyey baahiyaha gargaar ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, isagoo ka codsaday hay-adda SODMA inay sii wado howlaha gargaar oo weli baahi badan u qabaan shacabka ku nool gobolkaasi. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankooda ku ammaanay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka sida ay u gurmatay shacabka gobolka Sool. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta ku soo dhoweeyey hogaamiyaha, isagoona xusay inay wax kastoo karaankooda ay ka qaban doonaan.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda, ama ha naqato xagga caafimaadka, ama ha naqato xagga humanitarianka, ama ha naqato infrastructureka iyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda SODMA, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waana maqalnay warbixinta aad naga siisay, waa sida ay tahana waa ugu dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aad u mahadsanta.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa sheegay in shacabka Laascaanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran, isagoona hay-adda gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabkaasi, isagoo dhanka kale u mahad celiyey SODMA.
Waxaannu marti u nahay guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, iyo howlwadeennadii kale ee hay'adda. Waxaannu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka, Mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran inuu nagu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Xarunta dhexe hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaala madaxdii deegaankaas, Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin, hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa hay-adda maaraynta masuubooyinka ee uu hoggaaminaya guddoomiye Maxamuud Macallin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan Howlwadeennada hay-adda masuubooyinka maareynta masuubooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa Jimcihii soo gaaray Muqdisho, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda.